Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada shacabweynaha Soomaaliyeed, aad iyo aad soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabadii nolol, runta sheeg hara badan oo idinleh soo dhawaada, kaalaya. Wuxuu yidhi, waxaan maqli jiray, waxaan maqli jiray heeryadiisa cune, rati heeryadiisa cune ah aan maqli jiray. Waa kan, waa Ismaaciil, ratiga heeryadiisa cunaha haddaad maqasho waa kaa. Waxaan ka hadli doonaa sharaf darradii iyo akhlaaq darradii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee loo geystay dadweynaha ee Koonfur Galbeed, raggii ka dambeeyey oo uu ka mid yahay dulligaas Ismaaciil ah oo heeryadiisa cuna ah, heeryadiisa cune, rati heeryadiisa cunaa ma maqli jirta? Kanaa heeryadiisa cuna ah, kan wasaqan ah heeryadiisa cuna ah. Waxaan ka hadli doonaa oo kale wasiirka haweenka, wasiiradda haweenka oo maanta qodob fiican qabsatay: haweenku waa inay noqdaan 50%. Anaa raacsanba, anaa ku aaminsan wasiiradda, wasiirad caqli badana noo timid. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo islaantaas Isaaqa ah oo xildhibaanad sheeganaysa ayaa waxay tiri waxaan u hambalyeynayaa doorashooyinka dalka Somaliland. Waxayna noo sheegaysaa waa xildhibaan golaha shacabka Soomaaliyeed ku matala gobollada waqooyi inay tahay. Waxaan rabaa marka bal inaad isu kay qabadsiisaan waxaan u hambalyeynayaa dalka Somaliland la yiraahdo iyo waxaan ahay xildhibaan golaha shacabka Soomaaliyeed, in la isu kay qabadsiiyo ayaan iyadana u baahanahay. Caqligaa igu bataa malaynaya. Ya. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer ii gaarsiiya, kor ha loo qaado. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo islaanta Isaaqa ah oo xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed si baadila ku dhex joogto baa waxay tiri maanta waxaan u hambalyeynayaa doorashooyinka dalka Somaliland. Waxayna noo sheegaysaa in ay dadka reer Somaliland ku matasho golaha shacabka Soomaaliyeed. Golaha shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka bay ku matashaa. Waxayna noo sheegaysaa oo afkeeda ka caddaynaysaa Jamhuuriyadda Somaliland wax la yidhaahdo in ay doorashooyinkooda ay soo dhaweynayso. That means xildhibaanadan waxay meesha u fadhidaaba duduminta iyo dhibaataynta qaranka Soomaaliyeed inay ka dhex raadiso wax la yidhaahdo Somaliland. Kun jeeraan idiin sheegay, xildhibaanada reer Somaliland ee golaha shacabka ku jiray dadka matale sheegayaa oo waxbaan matalnaa leh, lugooyada ummadda Soomaaliyeed ay meesha u fadhiyaan, waana Shabaab number one, waana Khawaariij number one, waana qarandumis number one. Sababtoo ah siday aniga igu dhihi kartaa waxaan matalaa Somaliland baa matalaa, doorashooyinkoodan hambalyaynayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland? Waa hadalkeedu siduu ahaa, Jamhuuriyadda Somaliland, haddana shacabka Somaliland baa ku matalaa. Annaga ma laba dowladood oo isku dhex nool baan nahay? Qof koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ama bartamaha Soomaaliya ka soo jeeda ama bariga Soomaaliya ka soo jeeda miyaa kursi Hargeysa yaalla xildhibaan ku ah oo ama Boosaaso ku matala ama Muqdisho ku matala ama Kismaayo ku matala? See dowladu dowladu ku dhex noolaan kartaa? Iyo door caqligooda hoosa loo fiiriyo, hoosna ha loo dhugto. Shacabka Soomaaliyeedaan la hadlaya, aniga ummadda Soomaaliyeedaan la hadlaya. Xildhibaanad maaha kuwan, waxay u shaqeeyaan burburinta iyo kala dirista iyo u adeegista gooni isutaagga Isaaqland. Markaan intaa uga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo kan dib aan u dhiganaa dameerahan, labada saddexdan dameer aan dib aan u dhigan doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wasiiradda haweenka Soomaaliyeed hadal uu yiri ayaan rabaa inaan ka hadlo. Wasiirku wuxuu yiri waa in 50% laga dhigaa guddiga doorashada iyo xuduudaha ee Soomaaliya haweenka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wasiirad, sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ku raacsannahay inay ka koraan wax la yidhaahdo 30% oo ay maamulka dalka qaataan 50%, meel walbo ay tahay iyo xafiis walbo ay tahay. Waa in ay 50% ay haweenku yeeshaan. Annagaa soo dhaweynaynaba, annaga ayaa soo dhaweynaynaa, waa kula ololeynaynaa wasiirad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaa leedahay, laakiin waxaan rabaa, adigu ma lafti baad ragga ka qaadatay? Middaa noo soo caddee. Wasiirad Goobe, ragga Soomaaliyeed lafti maa adiga ka qaadatay? Hadda kursigaa ku fadhidaa gabar Soomaaliyeeda iska leh kursigaasoo xaqdarro kulama fadhidid. Haddaanad lafti ka qaadan oo aadan bidixla noqonin, kursigaa aad ku fadhidaa, wasiir, waa qalad, waa khalad. 50% aad u doodaysaa, laakiin adigaa waxaad ku fadhidaa kursi ay gabarh Soomaaliyeed leedahay oo ay xaq u leedahay oo 30%keedii ku jira. Marka 29% bay gabdhaha Soomaaliyeed hadda haystaane, 50% xaggee ka raadinaysaa? Wasiirka su-aashaa hala weydiiyo, wasiirka su-aashaa ha la weydiiyo. 30% baa gabdhaha Soomaaliyeed leeyihiin, kursigii wasiirnimadana adaa ku fadhiya. Miinis gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxay leeyihiin 29%, hal xabo saa'ida adaa qaatay. Ma lafti baad ka qaadatay ragga Soomaaliyeed oo bidixlaad noqotay? Waa kugu qaadaynaa, waa kugu buuxaynaa, waa kugu cubaynaa kursigaas. Laakiin inaad tiraahdo 50% haweenka Soomaaliyeed ha la siiyo, haddana aad adigu adoo nin raga sheeganaya aad ku fadhido kursi gabar Soomaaliyeed ay xaq u leedahay oo 30% ku tirsan, xaq uma lihid inaad kursigaa ku fadhido. Wasiir, waxaad xaq u leedahay inaad kuraasta ragga ee tirada badan wax ka raadsato, kan haweenkana aad ka kacdo. Haddii kale afkaaga hayso oo aamus. Kursi xaqdarraabaad ku fadhidaa, kursi sharaf darraabaad ku fadhidaa, kursi gabar Soomaaliyeed baad ku fadhidaa. 30%-ka gabdhaha Soomaaliyeed adaaba ku haystaba sanadkan, adiga ayaaba ku haysta. Aniga runtaan sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlaa. Waxa aan sheegayo waa runta iyo xaqiiqada. Wasiir, 100% iyo 30%-kii gabdhaha Soomaaliyeed ay weligood u qaylaayeen aad ku haysataa. Markaasaad leedahay 50% laga dhigo. 50% xataa hadday laga dhigo, adaa kursiga ku haysta. Ee Ilaahay kursigaas ha kaa soo ururiyo. Mister wasiiradda haweenka Soomaaliyeed, ka soo kac kursiga, kursiga ka soo kac. Taladaha layga gaarsiiyo gabdhihii Soomaaliyeed, isagaaba wasiirku kursiga ku haystaba. Maxay 30% helaanba? Dadkuma baraarugsana, ma arkaan sababta loogu dhiibay maxay tahay. Waa kursi haween, waa cadaalad darro. Inaad cadaalad u raadiso gabdhaha Soomaaliyeed, adiguna aad kursigoodii cadaalad darro ku fadhiso, taasi waxay muujinaysaa in caqliga ummadda Soomaaliyeed iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed intuba ay awdan yihiin oo alxan saaran yahay. Alxan ayay midaas caddaynaysaa. Wasiirka waxaan leeyahay, war adigu cadaalad aad raadiside, adigu cadaalad kursiga aad ku fadhido ma kula fadhidaa? Waa maya. Kursiga haween baa iskale, gabar Soomaaliyeed baa iskale, waa wasiiradda haweenka Soomaaliyeed. Waa inaad adigu ka kacdaa kursiga. Marka aad adigu cadaalad u raadinayso, waa inaad adigu resign garaysaa oo tiraahdaa: kursigan cadaalad darran ku fadhiyaa, nin ragaan ahay, kursi haween maxaa i fadhiisiiyey? 30% bay ahaayeen, 50% baad u doodaysaa. War adigu horta bal kursigooda uga kac. Wasiiraddaan la hadlayaa, Mrs Gobe aan la hadlaya, kursigaa ka kac. Waa yahay. Markaan kasoo taga intaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho 13-kii bisha ee dabaaldegii calanka reer Koonfur Galbeed loo dabaaldegayey iyo dhallinyaradii u dabaaldegaysay wixii ku dhacay. Labadaa dameer halkaa ii dhig, waa saddex dameer, laba isu kay raaci. Mid baan soo qaadanayaa la yidhaahda Ismaaciil oo xayawaana. Haddaad maqli jirtay ribaa isnuugtay, waa noocan. Haddaad maqli jirtay keeryadiisa cune, ratiga heeryadiisa cune ah, waa kan, waa dhaandhaankan raxan weyn. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, u geeya Ismaaciil, ha loo geeyo labadan dameerna, ha loo geeyo hadalka aan kula hadli doonay adag. Ismaaciil u geeya. Ismaaciil waxaan leeyahay, xalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho waad u dabaaldegtay, waad ku faraxday. Ma og tahay dadka la laynayey ee xalay la silcinayey, qoriga baadkiisa lagu garaacayay, Ismaaciilow, inay yihiin kuwii adiga kula dhashay, kuwii ehelkaaga ahaa, kuwaad ka soo jeeday, kuwii 1991-kii kuwa xalay u dowladeynayay ee qoriga baadkiisa ku garaacayay, iyagoo mooriyaan ah ay Baydhabo saa ugu galayeen iyo si kasii xun u bahdilayeen? Ismaaciilow, ma og tahay Ninka Digil iyo Mirif maanta marka meel laga taabto dhiigga ka daataa inuu adiga kaa daatay. Ismaaciilow, ma waxaadan ogeyn wixii 1991kii dhacay ee magaalada Baydhabo ka dhacay ee Hawiye ay sameeyeen? Ismaaciilow, ma waxaadan ogeyn wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee bahdilka ahaa? Waryaa, Muqdisho waxaa ku dabaaldegay Hirshabeelle, waxay samaynayeen waa la ogyahay. Muqdisho waxaa ku dabaaldegay meesha la yidhaahdo Galmudug, waxay samaynayeen waa la ogyahay. Muqdisho waxaa ku bannaan baxay oo ku dabaaldegay nimanka la yidhaahdo Hiiraan State, oo waxii ay samaynayeen la ogyahay. Tallaabana lagama qaadin. In xalay toole dadka adigu, Ismaaciilow, aad ka soo jeedo oo dabaaldeg nabadeed wada oo aan qalalaaso wadin, inta qoryo loo soo qaato iyo ulo dhinacyada lagala maro la garaaco, adiguna aad qosol iyo begbeg aad ku darto, maxay u muuqataa? Ismaaciilow, miyaad balaag maylan tahay? Haabe ileen xalay wixii dhacayay qof Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ka argagaxay, adiguna waad ku faraxsan adigoo ay dadkaagii yihiin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa arrintaa diiday. Daarood iyo Hawiye iyo cid walba way diiday. Dhallinyarada Soomaaliyeed way ka xumaatay, Dir iyo Daaroodba. Adigu waad ku faraxday xalay adoo magac u bixiyey oo yidhi shaati koobi axmaaro ayaa la garaacayay. War dhallinyarada la garaacayay xalay inay yihiin 9 iyo 8 soo ma ogid? Soo ma ogid, Ismaaciilow, inaad adigu ku tirsan tahay 9 iyo 8? Soo ma ogid adigu, Ismaaciilow, maanta haddii 9 iyo 8 laga xoog bato in aweyda iyo awowga dhabarka laga raranayo oo Hawiye raranayo oo bakaarta laga soo qoranayo oo Baydhabo gudaheeda lagu kufsanayo? War Ismaaciilow, soo ma ogid? War Ismaaciilu geeya, ii share gareeya, like-ta saara, share-ta saara, like-ta saara. Ilaah baan idinku dhaarshay, dameerkan dameerku dhalay ee bilaa jinsiga ah ee xayawaanka ah ee dameerka ah u geeya, iga gaarsiiya Ismaaciil, u geeya, nacallaa dhale, u geeya xayawaanka bilaa damiirka ah, bilaa damiirku dhalay, baktigaa ee baktiyey ee xalay ilaa saaka ku dabaaldegayey dhalinyaro reer Koonfur Galbeeda oo magaalada Muqdisho ku samaysanaya xaflad in la garaacay ku dabaaldegayay. Ilma adeerayaala, uga gaarsiiya, waar u geeya dameerkan dameer ku dhalay. Sidaa kuma caafimaad qabtid. Horaan waxaan u sheegay inaad balaag maylan tahay, in video lagaa hayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, video waxaa lagaa hayaa. Markan waxaan caddaynayaa marka xalayba arrintii ka dhacday magaalada Muqdisho ee dhallinyarada reer Koonfur Galbeed markii labaad iyo saddexaad lagu samaynayo, iyagoo banooni ciyaarayana isha laga riday oo la dhagaxeeyey oo la xabadeeyey. Maantana xalayna tiish aad ogeyd lagu dhigay, inaad dabaaldegto oo aad faraxdo oo aad ku faraxdo, Ismaaciilow, waa in video lagaa hayo, waa in video adoo lagu qaniisayo lagaa hayo. Ismaaciilow, waa balaag malaylan tahay. Wallaahi wax ka yar inaan lagaa haynin adoo lagu dubaynayaa, Ismaaciilow, lagaa hayaa. Anaa runta kuu sheegaye. War war war, gobonimaa loo dhintaa. Nin raxan weynaa tahay, nin eelaayaa tahay, nin dabaraahaa tahay. Wuxuu yidhi, dabalaay gooji ama ha goojin, guga geelaad iigu tirsan tahay. Waa raxan weyn baad adigu ku tirsan tahay, Ismaaciilow. Inaad dabaaldegto xalay toole oo aad ku faraxdo dhallinyarada lagu bahdilay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, iyagoo xaq u leh gobolka Banaadir, iyagu iska leh, haddana xalay toole lagu garaacay oo qori baadkiis lala dhacay, adiguna aad dabaaldegto, Ismaaciilow, taasi waxay u muuqataa in aad tahay daciif dhintay oo baktiyey ama video lagaa haayo dabada lagaa dubaynayo oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa share gareeya barnaamijka, share gareeya. Ninka kugu diray ee aad la soo mid noqotay labadan xayawaan, Dhegaweyne iyo Cabdulaahi Dhareerle. Dhegaweyne iyo Cabdulaahi Dhareere waxay ololeynayeen in aan magaalada Muqdisho 13-ka bisha xalay toole in aan laga qaban karin xafladda Arare lagu samayn karin ama reer Koonfur Galbeed ay u ololeynayeen. Adiguna iyagii baad raacday, labadaa dameer baad raacday. Labadaa dameer waxay rabaanba waa dhihi karaan.
Labadan xayawaan ee xoolaha ah ee aan xaalkooda kala goyn karin, ee aan aqoonta lahayn, ee reer baadiyaha ah, ee jaahiliinta ah, ee un macnaha xayawaan hadlaya ah, in aad qaadato taladooda oo aad reer tolka ku dabaaldegto oo la garaacayo, waxaan u arkaa, Ismaaciilow, inaad tahay nin liita, inaad tahay nin video laga hayo. Labadaasaad mid tahay. Adoo lagu dubaynayo videoga baa lagaa hayaa xumoo fil xune, weji xune oo nacalad yahay, nacalada kala jirina wejiga qarmuunka badan. War barnaamijka share gareeya, like saara, kor u qaada, kor u qaada barnaamijka, share gareeya. Ninkaan igu geeya barnaamijka Ismaaciil la yidhahdo waa iga batay, waa iga soo booday. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ee Facebookyada xidhxidhaysaa, saddexdaa nin maxaad Facebookyada uga xidhi weydeen? Saddexdaa nin, sababtoo ah xalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho saddexdaa nin baa ka dambaysa. Waa Ismaaciil, waa Dhegaweyne, waa Cabdulaahi Dhareere. Saddexdaa nin baa ka dambaysa. Sababta saddexdaa nin looga xidhi waayey maxay tahay? Mise mid waa blackmailan yahay, labana waa Abgaal? Sababta looga xidhi waayaan u baahanahay, taasaan u baahanahay. Raggan maxaa looga xidhi waayey Facebookyada? Ilaan kicintii iyo dadkii la isku diray ee xalay toole la laayay ee Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, labada nin baa ka dambeysay. Ayaantii isbartiibada banooniga reer Baydhabo la laynayena iyagaa ka dambeeyey. Ismaaciil baa xalay kusoo biiray oo ku faraxsan ilaa maanta dabaaldegayay. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyay, nimankan maxaad Facebookyada uga xidhi weydeen? Hadday gacan bulsho haddii loo xidhay Facebookyada dadkii kale, kuwan maxaa Facebookyada looga xidhi waayey? Sababta looga xidhi waayey maxay tahay? Tii xalay u dambeysay ee bahdilaada ahayd ee sharaf darrada ahayd, reer Koonfur Galbeed iyagoo Muqdisho haaf leh xalay toole loo sheegtay lana garaacayay. Waryaa, waxaan arkaynay magaalada Muqdisho Hirshabeellaa ku dabaaldegtay, Hiiraan State baa ku dabaaldegtay, Galmudug oo aan inta ku oolin baa ku dabaaldegtay. Waxay dhibaato ogaayeenna la sameeyey. Reer Koonfur Galbeed oo aan xabad dhibaato ah samayn, dabaaldeg qurux badan qabsanaya, in ciidan inta u yimaado la garaaco dhalinyaradooda, qofkii calankoodaa wata la arko in la garaaco. War waxaan arkaynay Muqdisho oo Iidoor ku dabaaldegayaan, Isaaq oo waddan kala sheeganaya ay ku dabaaldegayaan baan arkaynay, oo ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahay oo qof waliba daawanayay. Raxan Weyn maxaa ku go'ay? Raxan Weyn maxaa ka qaldamay? Raxan Weyn maxaa laga dhex uriyey? Raxan Weyn maxaa sidan loogu galay? Anigu waxaan ka hadlayaa runta iyo xaqiiqada baan ka hadlayaa, runta iyo xaqiiqada ka hadlaya, ama diid ama yeel. Isaaq baa ku dabaaldegay, waxaa ku dabaaldegtay Galmudug, waxaa Muqdisho, waxaa ku dabaaldegtay Hiiraan State, waxaa ku dabaaldegtay Hirshabeelle. Kuwan maxaa kasoo dhex uray oo loo garaacay? Waxaan ognahay tii u dambeysay ee Hiiraan State in xabado dhulka lala dhacayay oo magaalada xabada lala dhacayay oo dhibaato oo dhan taagnay, ha ahaatee aan hal qof la taabanin. Raxan Weyn mid baan leeyahay, Raxan Weyn mid baan leeyahay: war Muqdisho idinkaa haaf leh. Waxaan maqalnay hadda ka hor in la leeyahay Raxan Weyn waxaa laga tarxiilayaa gobolka Banaadir. Ma nin baa dhulkiisa laga dhex tarxiilaa? Raxan Weyn waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca, dhulka inta aad leedihiin xuduudiina soo xidha. Ismaaciil soo maaha? Raxan Weynay, tallaabo ka qaada. Digil iyo Mirifow, sagaal iyo sideedow, tallaabo ka qaada Ismaaciil. Meel allaala iyo meeshaad Ismaaciil ku aragtaan, wallaahi haddaad madaxa ka goyn weydaan, nasabnimadiinu waa hooseysaa, gun baana tihiin, sida uu idiin maleeyaana tihiin. Waxaan leeyahay Dhega Weyne, Dhega Weyne, 3 maalmood ayaad waxaad lahayd, adig iyo Cabdulaahi Yare aad lahaydeen, Koonfur Galbeed hadday Xamar dabaaldeg ku samayso nasabkaan ka baxayaa, nasabkaan ka tegayaa. Waa ku sameeyeene nasabka ka baxno, waa ku sameeyeene gaal noqono, waa ku sameeyeene ay dhala noqono, waa ku sameeyeene. Hadda waxaan ku leeyahay buuryaa kugu taalla, buuryo ina gubeed baadna tahay, baha liito baktiyey baa tahay. Cabdulaahi Diifle waxaan leeyahay, reer Raxan Weyn la yiraahdo Muqdisho iyagaa leh, adigu orod baad ku timid, orod meesha aad ka timid waa taqaanaa, Muqdishona malihid. Runtaa kuu sheegaa, Muqdisho lahaansha hadday noqoto Raxan Weyn qof kale ma leh, haaf bay leedahay. Haafka kalena dadkii lahaa waa dadka cadcad. Anaa runta kuu sheegaya, Runtaa kuu sheegaa, xaqiiqadaa kuu sheegaa. I am Ajuuraan, anaa iskale Muqdisho, dadka iskale anaa kuu kala sheegaa. Waa Raxan Weyn nimanka la yidhaahdo 9 iyo 8 iyo dadka cadcadkaa Gibil Cadda ah. Wuu dhagama jiraan, ismaqal ma jiraa. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay marka wixii aad qaylinaysay ood buuqaysay xalay xafladdii waa dhacday, laakiin niman cunsuriyiin ah oo askar ah baa shaati dowladood inta soo gashteen dhowr qofood wax leeyahay. Dadkase waxa ugu daran ninka isagoo gibilkiisa la qalayo qoslaya, ninka isagoo gibilkiisa la qalayo qoslaya. Ismaaciil Boolyo, dameer aan laga dameersanayn oo Ilaahay baan ku dhaartay akhlaaq lahayn oo diinta uu sheeganaya aan dhinac kaga jirin, wasaqa oo keliba baa tahay Ismaaciilo. Xalayba haddaad ku dabaaldegtay reer Koonfur Galbeed dhibaatadii Muqdisho loogu geystay, reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay Ismaaciil meeshaad ku aragtaan war bireeya, war Ismaaciil bireeya. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay war Ismaaciil bejkiisa xidha, ka soo baxa, ka baxa. Ismaaciil waa nin kiibna blackmail lagu haysto waay, waa nin blackmailan, waa nin Hawiye u blackmailan, waa nin gacmaha ka xiran, waa xayawaan Ilaahay ka furtay. Ninka xalay ku dabaaldegayay reer Koonfur Galbeed oo xalay toole iyagoo dabaaldeg samaynaya la dhibaataynayo, qoribaadkii lagu garaacayay, Ismaaciil waa ninka ku dabaaldegaya xalay iyo maantoo dhan. Ismaaciil barnaamijkan ha loo sheergareeyo, hala gaarsiiyo. Ilaah baan idinku dhaashay, war gacmaha Allah kaa gooya haddaad Ismaaciil u sheergarayn weysaan. Haddaad sheergarayn weysaan intiina hadday fiirsanaysa, gacmaha Allaha idinka gooyo, gacmaha Allaha idinka gooya inta fiirsanaysa haddaad sheergarayn weydaan, lagta saari weysaan. Caawa Ismaaciil ha loo geeyo eyga eygu dhalay dameerka ah, nacallaana waaridkiis ku yaala dameerka dameerku dhalay. Waryaa ehelka, walaalka, dadkaagii oo la garaacayo ayaad waxaad u soo raacday labadaa nin ee juhulada ah ee jaahiliinta ah iyo Hawiye u soo raacday. Fiiri, fiiri, Ilaah baan kugu dhaashay, labada nin xataa iskuul ma tegin, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaysan iskuul xitaa gelin, dugsi dhexe, dugsi hoose iyo dugsi dhexe midna ma tegin, ma fadhiisan. Markaasi waxay kaa dhadhacsiiyeen in aad tolkaa iyo Raxan Weyn in aad caydo oo aad ku digato oo dhibaatada lagu sameeyey aad ku farxday. Ismaaciilo, war anigu kuwan lama yaabayo, waaba cadow. Waa kuwii shalay 91-kii magaalada Baydhabo gabdhaha Raxan Weyn 9 iyo 8 ku kufsanayay, kuwii ku kufsanayay waa kuwii xoolahooda dhacayay, waa kuwii gaarsiiyey inay qobka liinta cunto hooyadaa. Ismaaciilow, hooyadaa oo dabara ah shalay toole dabara waaye iyo eelay waaye iyo laysaan waaye iyo sagaal waaye iyo sideed waaye iyo lama lahayn. Eelay baad u ahayd kulligood, eelay baad u ahayd kulligaa, hal baad ahayd, hal eelay baad ahayd. Markii qoobka maska la cunayay, markii gabdhaha la kufsanayay, markii wiilka qoriga inta halkaa lagaga qabto la dhahayay bakaartaada qod, markii Caydiid iyo Shabeel ay ummadda halkaa kaga taagnaayeen iyo mooriyaantoodu, dabara maad ahayne eelay baad ahayd. Dabara maad ahayne waxaad ahayd 9 iyo 8. Dabara maad ahayne waxaad ahayd nimanka la yidhaahdo 9 iyo 8 baad ahayd. Hooyadaabaa ku jirtay, awowgaabaa ku jiray, adeerkaabaa ku jiray, walaashaabaa ku jirtay. Wixii la kufsanayay, tacadiga lagu sameynaya, walaa wixii qoobka mooska cunayay, wixii maqaarka garaacanayay, dabara kuma jirin. Dabara Raxan Weyn ma ahayn, dabara Digile iyo Mirifle ma ahayn, kuma jirin. Wixii la kufsanayay ayeydaa kuma jirin. Ismaaciilo, waxaan kuu sheegayaa marka dembiga aad gelayso, wallaahi haddii lagaaga tago oo bilaahi oo tallaahi lagaaga tago. Shalay waxaan lahaaba waryaha loo dulqaato ninka faraa laga hayaayo, waxaagu fara waa soo dhaafeen. Dhaqaalaha aad ku qaadatay Raxan Weyn iyo Arare iyo reer Koonfur Galbeed, wallaahi baan lagaaga tegayn oo bilaahi oo tallaahi baan lagaaga tegayn. Ismaaciilow, tallaabo sharciyaa lagaaga qaadayaa, waa lagugula xisaabtamayaa, waa lagugu qabanayaa insha Allahu tacaala. War wiilkaaga ilaahumaa tan laga jaro, tan aad xalay ku kacday ilaahumaa saqiirka aad dhashay laga jaro.
Waa in lagaa jaraa, waa in lagu dareensiiyaa, Ismaaciilow. Tan wixii hore saleeli bayba ahaydba. Maxalay baa dadkii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed dhibaatadii lagu samaynayey aad ku dabaaldegtay ood ku dabaaldegaysa, waa kaa soo ureysa. Dameer, dameer heeryadiisa cunay baa tahay, bahal xayawaan oo baktiyey baa tahay, ey baa tahay koor leh. Dameer yahow, dameer ku dhalay. Kuwan la yaabi maayo, kuwan la yaabi maayo, oo waa cadowga RRA. Waa kuwii keenay barnaamijkii ahaa reer Muqdishow waxaad saartaan ama aad laysaan reer Koonfur Galbeed iyo Jareer, Muqdishoha laga saaro. Kuwii keenay bay ka mid ahaayeen kuwan, labadan ey, labadan eye koorta leh, labadan wasaq, labadan daanyeer, labadan aqoon laawe, labadan jaahil, labadan jaahil ee duufku ka da'ayo. Ilaahay baan ku dhaartay, nin inta media soo fadhiista duufku firiiqa leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, labadooda ka jira. Nin inta media soo fadhiista duufkiisa ceshanaya, labadooda ka jira, oo duufku iska da'ayo, oo bilaa akhlaaqa, oo bilaa dhaqana. Markaasaad adigoo aqoon sheeganaya, adigoo culimo sheeganaya, adoo Raxanweyn sheeganaya, adoo Digil iyo Mirif sheeganaya, adigoo RR sheeganaya, baad xalay ugu durbaantuntay, baad xalay ugu durbaantuntay dadkaaga dhibaatadii loo geystay, dadkaaga dhibaatadii loo geystay ay u geysteen Hawiye. Midna waan idiin sheegayaa, marka aniga aan ku leeyahay Hawiye akhlaaq ma leh, kulligood baan isku daraya anigu, ma kala reebo. Sababtoo ah Hawiye hadduu ku jiro hal qof oo caqli leh, fiiri, hal qof oo caqli leh, ama culimo ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama odo dhaqameed ha ahaado, ama dhalinyar ha ahaado, hadduu hal qof oo caqli leh ku jiro, maanta Muqdisho sidaa ma ahaateen. Xayawaannimadii xalay lagu dhaqmay laguma dhaqmeen. Anaa hadda kuu sheegaa, waryaa, qof wax ka bedeli kartana ma laha. Runtaa kuu sheegaa, Hawiye brain male, caqli male, dadnimo male. Markaasaa maanta waxaad leedihiin Daarood baa dowladnimadii kasoo horjeestay. Maxaa looga soo horjeesan waaya? Anigu hadda Xasan waxaan u bixinayaaba Daarood Mideeye. Xasan Daarood Mideeye ayaanba Xasan u bixinayaaba hadda. Daarood Mideeyaan u bixinayaa Xasan. Daarood buu mideeye, sababtoo ah waxa aad Raxan Weyn kula dhaqantay, adeer, Daaroodna waa kula dhaqmee. Waxa xalay aad Raxan Weyn ku samaysay, adeer, Daaroodna waa ku samaynee. Anaa hadda kuu sheegaa, waxa anigu aan kuu sheegayo, tan iyo 91-kii, Hawiyow caqli malihidiin, dadnimo malihidiin, sharaf malihidiin, karaama malihidiin, culimo malihidiin, akhyaar malihidiin, siyaasi malihidiin. Waxa halkaa idin dhigay, waxa halkaa idin dhigay waa madax la'aan. Wax madaxa malihidiin. Ama culimo ha noqdo, ama oda dhaqameed ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama gabadh ha noqoto, ama xildhibaan ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Haddaad intaa in la ego caqliga leedihiin, tan iyo maanta isma kufsateen oo isma disheen, oo maanta ismaydaan disheen. Kaamirada fur iyo xir, kaamirada fur iyo xir, kaamirada fur iyo xir, iskuma disheen. Wallaahi iskuma disheen, wallaahi baadan isku disheen. Waxaad ii sheegtaa magaalo Soomaaliya leedahay oo kaamiro taaka taako guri walba kaamiro ku xiran tahay, ii sheega, oon Hawiye dhexdiisa ka ahayn. War bal dee noo sheega, noo sheega dee. Ma caqli baa leedihiin marka? Ma dadnimaa leedihiin? Ma sharafaa leedihiin? Malihidiin. Xaataa wujuud.